Cilmu nujuum baan ka hadlaynaa, cilmu waxaan aflaag baan ka hadlaynaa. Qorax baa iska daba wareegto, meel dabadaba u socota ee wax jira maahan. Fain tanaasactum fii shayin faruduu ila Allah. Marka hore ayaddan ku furfuran, war haddaa shay umurudiinka diina ka mid tahiin, asaga ku dhan yahay, Ilahay kitaabkiisu celiye. Waa haddii diin la doonayo. Haddaan diin la doonayn, ay baqlayn tahay, waxa aad sheeganaysaan baad aqoonina inan leeyahay. Nin walba way qofkaas olama jeedo. Qofkii cilmu nujuum sheegta, cilmu falak sheegta, intaas iyo kitaabo ku badan baa u diyaarsan. Dadka yaan waxaan la aqoon lagu wareerin, waxaan la aqoon dadka yaan lagu wareerin. Waan kaga digahayaa. Dhulkaanoo dhan ardadan aan ku fadhino way cabiran tahay. Waxa dano haddaan kale inaan ka sheekeeyo ma jirto. Ardada aan ku fadhino min aqsaa ilaa aqsaa, intay kilomitir tahay, intay mayl tahay, kitaabaan ka soo bixinaynaa. Qoraxdaas la leeyahay xaggay u booddaa iyo xaggay u booddaa, intay kilomitir isku jirto wareegeedu, kitaabaan u haynaa. Xayaato nool inay leedahay oo kitaabahan ku sheegaan cilmiga hadda ay sayniska leeyihiin, wax daran baaba galnay. Cilmigan hadda nuucyaasha badan lagu sheegayo, xayaato inay leedahay oo qof nooloo kale ay tahay, qalbi leedahay, indho ay ku socoto ay leedahay. Markii la leeyahay waa istaagtay, waa markii intuu waxaas leeyahay saas waxaan laguma fasiri karo. Waa markii intay caalamka dhan Ilaahay duubo leeyahay xaggay ka soo baxda, halkaas ku dhamaatay hawsha ku dhamaanaysa. Yaan dadka waxaan la aqoon lagu wareerin. Aan nidhi afar qaybood buu u qaybsamaa: cilmu nujuum, cilmu aflaak, cilmu haya, cilmu hindise. Inaan galo ma rabo. Afartaas qaybood u qaybsamaa, midkiiba intaas culumay usii qaybsantaa. Maannagaan dad u akrinayna, markaan aan dad ku tacliiminayna, cilmigaas cilmigaasuu ku xiran yahay. Cilmigaas saas aan u fahansannahay oo uga qisaynayo dibiga ah, sidaan kan u garanahayo oo u qisaynayo, aan idhi qof maanta nool igala muladaroonahayo baa qayb sidaasoo kale baan u garanaya qaybihiisa badan. Culuum badan buu u kala qaybsaa mid walba. Cinduisiya intaas culuumay u qaybsataa, cilmu hay iska dah, cilmu aflaak, cilmu nujuum. Waa ka gudbi. Cilmu siimiya cilmi la yidhaahdo oo kan ag yaalla baa jira. Siimiya wuxuu leeyahay huwa cilmun yabxathu, huwa cilmun yabxathu min culuumin kaiiratin tabluqu 30 baaban. Cilmu siimiya waa cilmi lagu baxhiyo cilmi fara badan oo 30 culuuma gaarahaya. Cilmi fara badan 30 culuuma gaarahaya baa lagu baxhiyaa. Ajaluhaa, midka ugu weyn buu leeyahay cilmu siimiya, cilmu nawaasiimi ayaa la yidhaahdaa. Cilmu nawaasiim asagaa ugu weyn, asagaas keliya ka gelaynaa. 30-ka kale inta soo hartay muxaadaro 3 saacadood soconaysa baa ka diyaari lahayn, laakiin wax dana kama lihin. Kan keliya wax yar ka taabanayna, asagaan ku dhammaystirayna ilaa idankiisa. Cilmu siimiya waxay yidhaahdeen rag adibadii, ama ha horeeyeen, qudama ha ahaadeen, ha dambeeyeen, waxay yidhahdeen cilmu hal huwa muxtaajun, cilmu dibigu, cilmu dibigan hadda aan ka sheekaynayay, hal huwa muxtaajun am laa? Cilmu siimiyahan aan ka sheekaynayno cilmu dibigan ma u baahan yahay? Oo waxaa loo baahan yahay, ogaada, cilmu dibigu u baahan yahay. Cilmu siimiya oo 30 culuuma ka kooban cilmu dibigu u baahan yahay. Markaas waxaa iska weydiinaya hal huwa muxtaajun am laa bay yidhahdeen. Cilmigan cilmu siimiya la yidhaahdo cilmu dibiga ma u baahan mase uma baahna? Waa u baahan yahay la yidhi. Kayf wuxuu ugu baahan yahay la yidhi? Cilmigu laba u qaybsamaa cilmu dibigu, cilmu abdaan iyo cilmi ruuxiya. Cilmu abdaan waa midka dadka uun lagu daweeyo. Cilmiga ruuxiya waa noo socdaa, waa geli doonaa. Markaasi waxay yidhaahdeen adibadii, faqad dakaruu fi lishaaraat walmaqaalaat, kitaabka liyaa waxay ku xuseen oo fi cilmi kiimiya ka hadla, cilmi siimiya ka hadla, ishaaraat walmaqaalaat baa la yidhahdaa, fi cilmi siimiya ayuu ka hadlaa. Liannahu laa yakaadu axadun an yaatiya bicilmiha bay yidhahdeen.
Bal meeshaa si fiican maskaxda ugu soo feeya. Kitaabkaas waa kitaabka ugu weyn, waxay Alishaaraat walmaqaalaat baa la yidhahdaa. Fi cilmu siimiyahaas wuxuu uga hadlaa si aan kutubta kale uga hadlin. Muxuu yidhi marka? Laa yakaadu axadun yaatii bicilmihaa, cilmu siimiya inuu qof ikhtiraacdo waa wax mustaxiil ay leeyihiin. Cilmu siimiya qof inuu ikhtiraacdo waa wax mustaxiil ah. Cilmu siimiyahaas aan sheegno 30-ka kutubka, 30-ka culumta ka kooban, inuu qof ikhtiraacdo waa mustaxiil. Wa ta'wiiluhuna, inuu ta'wiilkeeda inuu fahmaana, wuxuu leeyahay faqad dakaruu fi lishaaraat walmaqaalaat oo fi cilmi siimiya, liannahu waxaa mustaxiil ah yakaadu axadun bicilmiha, cilmigeeda inuu qof barto oo yafham uu fahmo, wayafham uu fahmo taawiiluhu waa mustaxiil bay yidhaaheen. Cilmu simiya hadda aan ka sheekayno 30-ka culumta ah, qof bil'aadana intuu barto ta'wiilkeeda uu fahmo waa mustaxiil, ilaa man mooye ikhtaarahu alxaqu, allihii xaqahaa uu doortay oo wasdafaa uu doortay. Waa isku macno. Qof Ilaahay uu doorgeli maayo. Waa cilmiga mawhuubka la yidhaahdo. Hadda ninka sheekha kutubaha leh 200 iyo dhowr kutub buu ka alifaan, 53 sano ku dhistay. Ma cilmi qof uu bara karaa? Waa mawhuub, waa cilmiga mawhuubka ka mid yahay. Saasay yidhahdaan culimadii taariikhdiisa markay ka warramaan. Marka waa cilmi mawhuuba Ilaahay baxsho. Nabinimadu dad baa Ilaahay ugu talagalay, soo maahan? Qofun miyaa iska helaa? Waa cilmi saas oo kale ah. Qaala Xakiimu Aflaaduun, ninkii la oran jiray, nimankaas Yunaaniinta nimankii ugu cilmiga badnaa buu ka mid ahaa. Aflaaduun waa ninka ama waxa jira Nabiyullah Ciise wuu la kulmay, waa rumeeyey, ama samar fatradii ku jiray, midna meel lama saarin. Wuxuu yidhi qaala Xakiimu Aflaaduun, cilmu nawaasimtii baa ugu weyn buu yidhi, soo maaha? Nawaasimta cilmu simiya ugu weyn baa nidhi. Cilmu nawaasimtaas markuu ka hadlayay muxuu yidhi? Alnawaasiimu, cilmu nawaasimta, yanqasimu ilaa qismayn, culawiyun iyo wasufliyun. Laba qaybood u qaybsamaa, culuw iyo sufli. Sufli waa mid hooseeya, waa cilmi sixirka oo kale ogaada. Culuwiguna waa midka sareeya. Wuxuu u qaybsa annawaasiimu yanqasimu ilaa qismayn, culuwiyun iyo wasufliyun. Sufli xagga iga dah, kama hadli doonee, culuwigaan ka hadlaynaa. Marka muxuu yidhi culawiyun? Markuu yidhi, wuxuu yidhi wahuwa aladii, kii lagu magacaabay annaamusu shariif baa lagu magacaabay, khayrkii, khayr meerihii baa lagu magacaabay, naamuuskii annaamus shariif baa lagu magacaabay. Wahuwa aladii, wuxuu leeyahay markaas, wahuwa aladii yactamidhu alculamaa waalawliyaa wa arbaabulhimami alilaahiyati buu yidhi. Gaaladan xarbiga la mid maahayn kuwii hore, hadday un waxay ahayn hadda kama warqabneen nimankaani. Wuxuu yidhi waa cilmiga culawiga. Markii la yidhi cilmu nawaasiimta labaan u qaybinay, cilmi sufliya iyo mid culawiya. Culawiga waa naamuus shariifa magaciisa lagu magacaabaa buu yidhi. Waa midkay u qasdaan buu yidhi dadka culammada ahi iyo awliyadu iyo arbaabil himam ilaahiyada, dadka suufiyaasha baabka fanaha gaaroo kale, waa midkay u qasdaan. Ka soo kac. Qaala Sheekh Axmed bin Muxamed Alciraaqiy, culumtan buu baac weyn ku lahaa ninkaa sheekh ahay, Ciraaqi buu ahaa. Muxuu yidhi? Walow kaana fii waqtina axadun oo min alculamaa'i, hadduu waqtigan aan joogno 1000 sano ku dhow laga joogo, qof culammada ka mid hadduu culmigan ama uu sheegsheegi lahaa ama uu dadka u sheegi u akhri lahaa, walow kaana fii waqtina axadun min alculamaa'i yafcalu shay-an oo min dalika, cilmiga qayb ka mida qof ku dhaqmaya haddii la arki lahaa oo dadka u sheegsheegahaya, lanasabuuhu buu yidhi ila alkuhaanati iyo wasuxarati, saxaro sixirow inuu yahay, kuhaanaha bay ku tilmaami lahaayeen. Waa qaybtii sufligeeda ogaada. Qaybtii culuwiga waa sheegnay oo dadka himamka iyo culammada iyo awliyada waa dadka dadku ay ku tarbiyeen baa dariiqada ay dadku ku tarbiyaan, waa cilmu sirkii, qaybtii cilmu sirka ha weeye. Kii sufligahaa wuxuu yidhi haddii qof culummuhu sheegsheegahaya ama dadka ku dhex akhrinaya la arki lahaa, lanasabuuhu ila alkuhaanati iyo wasuxarati, saaxiroog inuu yahay, kaahin yahay bay ku tilmaami lahayn.
Kamaa nasabuhu, siday ugu tilmaameen, ugu nisbeeyeen, man duul taqadama hormar oo qablina ka horhaaday. Culummadii hore qofkii la yimaada diinta inay ku ilaaliyaan ba ayagu rabeen, waxaan dan kama lahayn. Dadku hadda ay ku mashquulsan yihiin diinta inay Ilaahay ku ilaaliyaan rabeen, gaalada uga difaacaan caqiidadooda. Siday dadka culummada hore lagu tilmaamay inay suxaro yihiin. Muxuu yidhi marka Alimaam Sheekh Maxamed Alciraaqi? Muxuu yidhi? Faclamhu, horta cilmigan baruu yidhi, waa cilmi sufligaana ogaada. Faclamhu, baro, waktumhu, qari oo dadka haga dhex sheegin. Waa cilmi sixir, see dad lagu faafiyaa? Ma cilmi sixir in la barto diinta Ilaahay ku bannaan? Baruu yidhi, qarina. Barashada marka shiiku siyaan dadka la amri mahayo in fasaadka waxyaalaha ilaa ayaga gaalada suxara iyo balaayo ahaa, waxyaalaha ay soo aroorinayaan, Islaamka soo aroorinayaan, in la iskaga difaaco baa loo bartaa, khayr kale in loo baranayo maahan. Saasna laga digtoonaado. Waxaan marka Ilaahay idankiis, Allihii baari ahaa baa mahad u sugnaatay. Saynis baan naqaanaa, juquraafi baan aqaanaa, ma isku ammaanahayo. Awal baan sheegay cilmigaas sayniska oo hadda cilmu siimiyada ah intiisa badan waxaa looga hadlaa cilmiga sayniska la yidhaahdo. Cilmigan marka intuu tacalluq ku yahay, ku leeyahay oo anaan aqaano baa ka sheekaynaya. Soomaali iskool uma gelin, inaa asaga qorana bal iska dhaaf, Soomaali iskool uma gelin. Xigmadda Ilaah baa baxsha. Soomaali iskool uma gelin intaa qoray cilmigaas hadda leeyahay cilmu sayniska. Culumtan dibiga waan sheegay oo qof maanta nool oo igala munaadaroonaya ma jiraan idhi, waana saas. Qof sir Ilaahay siiya anu kuma darin. Culumtan sayniska soo dhacday, tacalluqaadka hadda dibiga anugu aan ka shaqeeyo, takhtarnimo aan ku magacaabanahay, culumtaas sayniska saddex qaybood u waaweyn baan naqaanaa. Jaamacadana uma gelin, qoraalla iskoolana uma gelin. Bal ogaada, dadka diinta intii la madax wareeray diintooda ka doortay waxyaalahan, iskoolna uma gelin, jaamacadana uma gelin. Qofkii ayagana igala xujaytamahaya inteeda badan waa kala munaadaroonaya. Saddex qaybood marka baa cilmigaas cilmu saynis, cilmu siimiyaa la yidhaahdaa, qayb saynis ka mida weeye baa ku jirta oo laga bartaa. Cilmu nabaataad waa qayb sayniska ka mid ah, dhirta Ilaahay umay, wixii dawaa iyo wixii suna. Cilmu kiimiya ee dawadan hadda takhtarnimada ka shaqeyna anaa sameeya, cilmu kiimiya baa la yidhahdaa. Ayadaas taasna aqoon baa u leenahay, anna qofna wax ka weydiinayn maanta midaan leeyahay weeye. Cilmu xayawaanaat, xayawaanka nool cudurradiisa aqoontooda iyo dawayntooda, ayadana cilmi baa u leenahay. Sayniska la sheegayo saddexaas culumo ka mid ah, Ilahay idankiis iskoolna uma gelin, Soomaali baan hadda aan iskool u gelin, saasaana u haynaa. Waa soo aruurinahayaa, waa soo aruurinahayaa waanadii. Waxaan leeyahay, awal baan idhi, qof ujeedda aan ka leeyahay ma jiro. Diinta Islaamka oo lagu tumanahayo ha la joojiyo, ha la joojiyo. Haddaad adduunyada intaa joogtid, iftiinka aad joogtid, qofku uu xarigiisu xarigaa furan u noqdo, meel waxa lagu soo qabanhaya uusan ka baxsan doonin, meel uusan ka baxsan doonin baa lagu soo qabanhaya. Aqwaanayaalow, diintan dhib baa loo soo maray. Suwaru saxaaba qofkii akhristaa waa garanaysaan. Abul Muusa Alashcari dagaalkii ay la galeen Tustara, nimankii loola jeeday dhulkan muxuu ahaa, Faris, 16 bilood bay maalin xabad ay dagaalku uusan qayoodin ilaa asxaabta ay ku dhammaadaan, ay furtaan. Diintii saas loo soo maray oo la soo bisleeyey oo ayadoo bisil naloo keenay. Waxaa ku xigay intaas culammada islaamkii intii u dhexaysay intaas 1400 sano iyo siyaadada dad baa u dhimanhayay, ayadoo bisil baa naloo keenay. Mashaaikhdii hadda meeshaan, Ilaahay maqaamkooda ha weyneeyo, mashaaikhdii diintan soo gaarsiisa gobolkan oo risaalada Nabi Maxamed wakiilka u ahayd, guri guri baa maanta lagu nafaxaadahaya, guri guri. Waa rooyaan Ilaahay lagu kufrin. Mashaaikhdii dhib bay ka soo mareen. Sheekh meeshan waddankan sheekha ka ahaa gobolkan Mudug ilaa Hiiraan, Itoobiya gaarsii.
Sheekh Cali Samatar Xasan, Sheekhana Sheekh Cali Samatar radiyallahu canhu, waxaan maqashiisanahay Hobyo markii intii laga soo diray mashaayikhdiisi koonfur laga soo diray Hobyo uu doonta uga degay. Diin dadkan waxay ka joogeen baan inii sheegaya waxyaalaha ka maqlay. Hobyuu doon uga degay, bannaanka Hobyood xaaje iskaga aaday suuq. Nin geed saaran oo hilibkiisa daatay buu waxaa la yidhi ninkaas weliba mashaayikhda hadda mudarisiin tahay oo hadhow soo gaartay, Ilaahay ka raadi noqday, awogood inuu ahaa sheekh awowgiis inuu ahaa baa laygu tilmaamo. Hilibkiisoo daatay meeshuu shuuqa asoo degdega yimid, dadkii isugu yeeray: "War ninkan maxaa loo salbiyuu?" yidhi. Ilaa sharciga qofkii qudaacu dariiqa waa la salbi, geed baa la saaraa, soo ma ahayn? Saalimaada sheekh ogaal weeye. Haye, maxaa tahay hawshaasi? Waxaa la yidhi maalin talaadadu dhinto haddii la xabaalo dadko dhan baa dhammaanahaya. Sheikhu wacdi baa la dul istaagay: waa muxaram, Ilaahay sharcigiisa kuma bannaana, anaa asagaa bilaabay xabaala meydkaana soo waajib bay ku tahay. Diin samanu fatra dhacday, diin dadku ma haysan. Nimankan carrada la qaylqayliyo khayrlaawayaasha warkooda ma lihin, laakiin samanu fatra dhacday. Waxyaalo kale waa la sheegayay, dad culumaa ka dhacayoo taasi lama sheego, wax haddana kuma jiraan. Laakiin diin meesha aqoontiisa laga joogay saasay ahayd. Tawxiidka waa la haystay, acmaasha, laakiin diin aqoontiisa Ilaahay oo sharcada Ilaahay oo lagu dhaqmo aqoonteeda leeyahay ma jirin. 100kaas sano labadii sheekh inta u badan mashaaikhdii diintan rafaadka u martay, labadii sheekh mustacmaraadkii gaalooyinka oo Talyaani iyo Ingiriis, labada sheekh waa tii la xiray, dhibaato badan bay ay ka mareen. Maanta guri guri baa lagu nafaxaadhaya, guri guri. Dalka Soomaaliya naadir maan intiisa mucdamkiisa waa maray. Meeshaas meel diin uga nuxuroon maana arag. Waryaan farihiinna laga bixin, waryaan farihiinna qowlaysa aysan ka bixin. Gaala way soo soqo tagtay, asbaab badan baa loo adeegsaday dadkan in diinta looga saaro, bannaanka looga dhigo. Warkayga haddaad la yaabtaan, la yaaba haddaad rabtaan. Iskoolka markaan in leeyahay 80 jir yidhi kitaabka Ilahay laguma noolaa karo, iskool halkaasuu joogaa, caqiidadiisu halkaasii joogtaa laga qabaa. Wax kale dad ha u sheeginine. Nimanka marka culummadahu difaacaya qofna anugu tilmaami maayo. Toobadkeen markaanu furan yahay, Ilaahay uga toobad keena. Waayo ninka yidhi 80 jirka caqiidadaasi ummadda dhan bay naadir mooye qabaa, kitaabka Ilahay laguma noolaa karo, kufri ka weyn ma jiro. Diinta Ilaahay baa difaacin ka rabtee, iskool difaacin kama rabo. Diinta Ilaahay baa difaacin ka rabta inaad difaacdaan. Waxaan ku soo aruurinahayaa, ha layska daayo tafshiilka iyo waxaan jirinoo laga hadlo. Cilmi nujuum baan ka hadlaynaa, cilmi waxaan aflaag baan ka hadlaynaa, qorax baa iska daba wareegto meel dabadaba u socota ee wax jira maahan. Fain tanaasactum fii shayin faruduu ila Allah. Marka hore ayaddan ku furfuran. War haddaa shay umurudiinka iyo diina ka mid tahiin asaga ku dhan yahay, Ilahay kitaabkiisu celiye. Waa haddii diin la doonayo. Haddaan diin la doonayn ay baqlayn tahay, waxa aad sheeganaysaan baad aqoonina inan leeyahay. Nin walba way qofkaas olama jeedo. Qofkii cilmu nujuum sheegta, cilmu falak sheegta, intaas iyo kitaabo ku badan baa u diyaarsan. Dadka yaan waxaan la aqoon lagu wareerin, waxaan la aqoon dadka yaan lagu wareerin. Waan kaga digahayaa. Dhulkaanoo dhan ardadan aan ku fadhino way cabiran tahay. Waxaa danoo haddaan kale inaan ka sheekeeyo ma jirto. Ardada aan ku fadhino min aqsaa ilaa aqsaa, intay kilomitir tahay, intay mayl tahay, kitaabaan ka soo bixinaynaa. Qoraxdaas la leeyahay xaggay u booddaa iyo xaggay u booddaa, intay kilomitir isku jirto wareegeedu, kitaabaan u haynaa. Xayaato nool inay leedahay oo kitaabahana ku sheegaan cilmiga hadda ay sayniska leeyihiin, wax daran baaba galnay. Cilmigan hadda nuucyaasha badan lagu sheegayo, xayaato inay leedahay oo qof nooloo kale ay tahay, qalbi leedahay, indho ay ku socoto ay leedahay. Marka la leeyahay waa istaagtay, waa markay intuu waxaas leeyahay saas waxaan laguma fasiri karo. Waa markii intay caalamka dhan Ilaahay duubo leeyahay xaggay ka soo baxda, halkaas ku dhamaatay hawsha ku dhamaanaysa. Yaan dadka waxaan la aqoon lagu wareerin. Culuumtaas annaga ehel u ah. Hadda kahor ma dhicin inaan ka hadlo qalabkan wax duubo telefishinada leeyahay.
Asbaabta igu qasabtay oo qalbiga u gubtay, waxaan diin ahayna diin baa dadkii looga dhigay oo xaaraanahoo gaalo laga soo guurshay oon diin ahayn diin baa looga dhigay, diinka Ilahina waa laga been sheegay. Labadaasaan ugu qasabtay. Marka dadka culummadahow, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxaana wa taala: "Innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahu lxaafiduuna." Qur-aanka annaga dejinay, annaga xifdinayna. Rijaal dad baa ka mid a waxa lagu soo xifdiyey dadka asxaabta intaas dagaalka dabka ku hoobanahayay. Maxaa ka jiray? Soo amarka Ilahay ma waxay fartoomeen iyo janna Ilaahay ay ka leeyihiin, hididil ay aakhire ka leeyihiin. Diintii halkaas intii laynii soo bislay, laynii soo dhoobay baa afarta bulsho intii loo kala cararay, qof walba wuxuu doono iska sheegaya, xagga loo boodaya, hebel baa waxaas sheegay. Waan kaga digahayaa nimankii dadka iskool difaacow, toobadkeen maanta markaan inuu furan yahay intaada ardadan layn ka wadin, taas iska daaya. Diinta Ilahay baa difaaci kaga baahan, ayada difaac ka gala. Kitaabka Ilahay baa nolol kale wallahi billahi baysan jirin, wallahi billahi baysan nolol kale jirin. Haddii laynii sheego culumtaan miyaa anagu baran Soomaaliya hadda waxaan baan iskoolba gelin baa ina leeyahay. Nolol kale wallahi billahi baysan jirin. Qofkii ka raadiyana akhriya adduunba waa qasaar. Bahalkaas anagu xirfo uma diidaniin, ha u dhignana meel isu jirin. Iskoolaad la barto iyo hebel la barto xirfo inuu yahay uma diidanin, laakiin diinta Ilaahay arkaanu Islaam qayb ka mid ay ka dhigeen. War qadaacada dadka islaamka oo iska ilaalisha. Waxaan dadka gobolkan jooga cilmu juqraafi, cilmu hay'a, kiita wakiita ma taqaaniin. Goomeel la bartay, goomeel la bartay, noo sheega. Ilaahay idankiisa haddaan la dayn qaska diinta lagu wado, anugu dan kale kama lihii dadkaani. Qaska diinta lagu wado 30-ka culumta uu yahay cilmu sima haddii aan ka hadlahayay, muxaadaro 3 saacadood soconays baa mid walba ka qaban doonaa Ilaah idankiisa. Akhwaanayaalow, ayadoo laysla mid yahay, diinta Ilaahay ha la ilaalisho, xanka laysxamanahayo ha layska daayo. Diintii gaalaa ku soo duushay islaamka waa arkaysaan, bambaa intii lagu garaacay baa dhulka lala sinay. Idinkuna waxaa ku mashquulsantihiin wax aad shaqayn kugu jirin. Diinta Ilahay, kitaabka Ilahay loo laabto, asagaa dhaqan ku yahay, xaakim asagaa ah, asagaa noloshu tahay. Meel kale qofkii nolol ka raadiya, Ilahay baan ku dhaartay wuu khasaara, Ilahay baan ku dhaartay wuu khasaara, inaan shaki ku jirin. Waxaan leeyahay dadka caamada sheegtow, dadka culummada waxaan leeyahay, diinta difaacin ka rabta ee iskool iyo juquraafi iyo kiita kiita waxaad aqoon u lahaynin inaad ku mashquushaan iska daaya. Idinkoo isku duuban kitaabka Ilahay baa difaacin ka raba oo masiirkiinu aakhira noqonayo. Waxaad ka samaysaan adduunyadan ku samaysataan, masiirkiinu aakhiro asagaa noqonaya. Berifog maxaa iskool u bara weysa? Ilahay kuma leh. Cilmu hindisa maxaa u bara weysa? Ilahay kuma leh. Juquraafi maxaa u bara? Ilahay kuma leh. Waxaan uu la weydiinahay waa halkaas. Waxaan iskhilaafko arkaysaan in xeel adduunyo lagala jeedo waxaan kugu daliilah. War 100 sano baa cumqi sida ceel diishtu meesha ay ku shumaysay. Dadkii culaam tahay oo fiqiga islaamka aqoonta u lahana dal oo badan aana garanayna intay dhooban yihiin looma jeedeen, ma u jeedaan? Xaq lama rabo, waxaa la isku haystaa hawo sare. Marka adduunya laga leeyahay, adduunyadu way dhammaanaysaa, qabri baa qof walba hudhan, xisaab Ilaahay la xisaabtami doona. Saddex baa qofka la weydiiyaa markuu dhinto: can cumrihi fiima aflaahu, wa can jasadihi fiima ablaahu, wa can maalihi min ayna aktasabahu, iyo meesha ku nafaqeeyey. Horay waqti baa dambeeya, annaga dhan noo dambeeya, tarafuhaan iyo raaxadan lagu jiri maayo. Qofku waa meyd socda baa kitaabuhu ku tilmaamaa, meyd socda. Qof hebel dhimay, waa la kala cararhayaa oo inuu dhimanayo owl miyaan la ogeyn? Meel adiga lagu imaanaya ma ogida, soo maahan? Waa inaad difaac ku jirtaa. Weliba waqtigan kuma jirto, waa waqti ay isku dhammaatay calaamaadkii nabigeenu alayhi salaam uu sheegay, waaba xabxabadba loo soo tiriyey. Marka dadka caamada sheeganaya oo indhaha iska tuurahaya, wallahi is cudur inay noqon doonin. 100 sanaa culummadii juhdiga diinta u gashay halkan lagu shubahayay, guri guri baa lagu nafaxaadahayaa. Ha ka been sheegina diinta islaamka. Caamaan nahay, birfog akhira wax kuma tari doonto. Awalam nucamirku maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaakum nadiiru, ilaa qur-aankiisa ku yidhi. War muwaana ku cimri siin, muwaana ku cimri siin maa muddo yatadakaru uu waansamo fiihi fi muddati man tadakara, muddo muwaana ku siin fursada qof ka waansami lahaa. Muuse rasuul ima imaan, rasuulkii ma tegin, yaa beddelka culamaa umanaa rusuli culummada ah.
Ayagoo kumaan kuban intay dhooban yihiin, masala la isku qabsaday, waa lagu heshiin waaye, waa xaq baan la rabin, xaq baan loo jeedin. Marka dadka culummada waxaan leeyahay, ummadda khilaafka aa ku baabi'inaysaan, dadka culummada sheeganahayow, kitaabka Ilaahay baa lala aadhayaa. Waa haddii diin laga hadlahayo. Haddaan diin laga hadlayn, waxaan ma taqaanaan, culumtaan aad sheegateen wax ka garamaysaan. Annaga xaq u leh wax nalka weydiiyo mana rabno. Meesha uma soo fadhiisan ha lagu sheego magac, uma soo fadhiisan. Wallaahi iyo bilaahi kurhan bay igu ahayd ee waxaan qalbiga ka gubtay waxyaalaha aan la dhegaysan karin. Waxa marka dadka caamadahu iska ilaasha, caamaan nahay. Wuxuu yidhi: wamaa cudrun ladii caqlin bijahlin biqalaaqil asaafil walcaali. Ninka sheekha caqaa'idka, cudur uma sugnaanin qofku uu ka jaahil noqdo Ilaahay samada ardada uumay, cudur loo heli maayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa aayaddii Qur-aanka ahayd: waman kaana fiihi haadihi acmaa fahuwa fi laakhirati acmaa waadalu sabiila. War adduunyadan ninkii hanuunka iska indha tiraa, aakhiro asagoo indhala u tegi doona. Ilaahu hana geyn. Ibnu Baas, oday la odhan jiro, qoladan Wahabiyada ka mid ahay, Sacuudi joogi jiro, wuxuu doona iska sheegi jiray, taawiilku diidaa la yidhi. Taasay igula soo dhacday. Nin sheekhaa wuxuu yidhi: "Aayaddan ii fasir." Ibnu Baasow wuu arkay in asaga ay ku xukuman tahay. Wuxuu yidhi: "Ayaddan meel kale, Ibnu Baasow, ka hadli mayso. Hadda waa indhalaada soo maahan, ilaa indhoolu ahaaye, akhrina adoo indhalaa baa tegi doonta." Nag jawaab waa u waay. Fiiri, waxaan xaq haysan. Marka dadka caamad caamaan nahay in ma anfici doonto. Diintii meel kastay taallaa, masjidka lay taallaa, ahalkeedi waa joogaa ayagoo suuban ku far adayga yaan diinta fariin laga fujin. Wacdigay waxaa kusoo gabagabaynayaa: Ilaahow kariimow, wakhti dhib badan oo wakhti dhammaaday baan aan dul taagannahay. Ilaahow iimaankeena noo badbaadi, Ilaahow iimaankeena noo badbaadi, Ilaahow iimaankeena noo badbaadi. Islaamka dhibka haysta oo dadkaas ugu daran yihiin Falastiin, Ilaahow cadowga ka dulqaad kariimow. Ilaahow cadowga annaga dhan ta'alluf iyo ijmaac iyo jeclaan Ilaahay dadka kuwa Ilahay baa geli kara qalbigoodii. Dembiteena Allah dhaaf.
Warshada isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshada isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaan jiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana, ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'daye, in yar baad ku bogsoone. Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha Barako?
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso. Fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso. Mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilna mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.
Waxaan ka xumaa taleefanka soo iloobay ee taleefankaaga lacag kugu filan magu jirtaa?
Telefonkii lacag kuma jirto, maxaan sameynaa?
Taasaa dhibaatee. Waddada hadda ku imaanana jam aan ku laaban karno.
Abaatan.
Waa.
Wow.
Keenta abo ku dhac.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.